Tababarkan oo lagu baranayay geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo ka hortagga faquuqa dadka laga tirada badan yahay oo uu soo qaban qaabiyey Machadka Doorashooyinka iyo Hanaqaadka Dimuqraadiyadda ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo IISA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ka faa'iidaystay casharada lagu bixinayay tababarkan ayaa ka hadlay wixii ay ka faa'iideen tababarka.
Baarlamaanka Soomaaliya lix xildhibaan unbaa igu jirta. Lixda xildhibaan runtii waxaan aad iyo aad aan ugu talina sanadka kan ee doorashooyinka dhacaya dalka inuu xildhibaano oo ka duwan ama ka taya badan xildhibaanadii sanadkii hore oo hadda sanadka noo soo dhammaaday inay ka dubnaadaan taya ahaan, waxqabad ahaan iyo nuuc kastaba oo ay tahay, sababtoo ah
Seminaarka la qabtin waxaa waa aada ugu faraxsanahay oo mala soo koobi karo dareenkeyga, maadaama aa nala siiyey 30% haba ahaata haweenka. Waxaa waaye 30% haddii nagala siiyo, hataa dadaal haddaan muujino, 100% waa gaari karnaa.
Xagga waxaan u gudbaa doorashada. Xildhibaanada hadda joogo kaalintay ku jirtaan wax muuqda waay. Haddaan reer Banaadir nahay, waa isnaqaanaa. Dad waxaa naga rabaa, aan rabnaa inaan doorano masiirkeeni ka turjumayo. Waddanka waxbarashaa la keenaa Boorta Studio, ma u aragna ilmahayna. Masaraa la aadaa, Suudaanaa la aadaa, Chinaa la aadaa, adduunka meelaan la aadin male. Cunug reer Banaadir xildhibaan Boorta Studio u keenay dhif iyo qaliil waayo. Haddoo u keenana dana gaar ahaaneeduu ku wataa, mid asa taageersan. Anigaa i taageersan oday Maxamed wiilkiis Xuseen len siina. War Xuseen waxaa ka aqoon badan Caashaa, ka aqoon badan Axmedaa, ka aqoon badan sii may aniga ma i taageersana ilmahaas. In siyaasiyiintu ay mar walba ka waantoobaan.
Haddii aynu ka hadalno qoondada haweenka ee 30% ee lagu qoray dastuurka aysan ahayn ama inkastoo aysan ka muuqanin, haddana matalaada dhabta ah aysan gaaraynin 30. Waxaan codsan lahaa amaba aan ku rajaweynahnay in oo ay matalaaduna ay noqon doonto 30% iyo sida ay dastuurkeen ay ku qoran tahay, insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Jaketi oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan casharada la siinayo.
Waxay tahay oo hadda barnaamijkan lasoo qaban qaabiyey in odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka doorashooyinka soo socda, haddii calafka u yeelatay inaad ka qayb gashaan ama ergooyinkiisa ay ka mid noqotaan, inaad noqotaan dad oo ayagoo og doorashada qaabka uu u dhacayo, sida loo codeynayo iyo nidaamka uu noqonayo, casharadaas halkan ka qaatay inaad ku gashaan, maxaa la dhahaa, doorashada.
Waad dareemi kartiin arrimaha doorashooyinka xaaladaha uu maanta maraayo. Maalinta maalinta ka dambeysa way ka daran tahay meesha siduu u tallaabsanayo. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad wax fahmi kara, ku shaqayn kara mustaqbalka aayatiinka. Golaha shacabka waa meesha keliya masiirka loogu gaaro dadka Soomaaliyeed. Beelaha Banaadiriga waxaan isleeyahay waxaan ku leenahay shan kursi. Shanteena kursi waa inuu noqdaa shan kursi waxtar leh, wax kusoo kordhin kara beelahaaseeti markaaseeti, dalkana wax kusoo kordhin kara, ka hadli kara mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, ka hadli kara horumarkeena, ka hadli kara maxaan annaga nahay horta, maxaana lagaga baahan yahay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.